Xarun ganacsi oo lagu farsameynayo dalaga dalka ka soo ga, islamarkaana dib loogu sameynayo cabitaano casri ah, ayaa laga furay magaalada Muqdisho. Warbixinta warkan waxaa qaadaa dhigaya wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Fresh for You waa goob laga helaya cabitaanada kala duwan ee laga sameeyey miraha laga guray dalagyada ka soo baxa dalkeenna hooyo oo fresh ah ayaa laga daahfuray waddada Sayidka ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda xarig jarka maqaayadan oo la mid ah kuwa caalamka, islamarkaana laga helaya cabitaano kala duwan oo fresh ah, shaaxa oo dhowr nooc loo sameynaya iyo cunooyinka fudud, ayaa waxaa ka soo qayb galay dhalinyarada ku nool caasimadda, waxayna qaarkood oo ka hadlay madasha ay ka sheekeeyeen sida ay u arkaan goobtan laga hirgeliyey caasimadda.
Wuxuu Ilaahay maanta noo suuro geliyey inaan Fresh for You aan mataqaanaa xarig jarno. Fresh for You waxay ka mid noqon doontaa businessyada yaryar oo mataqaanaa ka shaqeeya fruitska iyo waxyaabaha caafimaadka ah oo mataqaanaa magaalada Muqdisho kusoo biirayo. Waxaan rajaynaynaa asxaabta dhallinyarada inaan si wanaagsan loogu adeego oo mataqaanaa ugu adeegno. Waxaan rajaynayaa inay nagu soo booqdaan aaggan. Aadaanan ugu faraxsanahay in maalinba maalinta ka dambeyso yacni businessyada kusoo kordhaya magaalada ay aad u sii siyaadayaan. Saaxiibadeen oo jooga mataqaanaa magaalada Muqdisho ama mataqaanaa gobollada jooga ay rabaan inay magaalada soo booqdaan, Fresh for You inay soo booqdaan aan rajaynaynaa. Fresh for You dhallinyaraha kugu diyaara, diyaarna waa inay adeegii kugu habboonaa ku siiyaan.
Aad aan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo maanta xafladda furitaanka Fresh for You. Waa ganacsato dhalinyaro isku imaatay, dalkooda maalgashanayo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waana soo dhawaynaynaa inay dhalinyartu ay maalgashato dalkooda. Hambalyo ayaan leeyahay tiimka cusub ee furta meeshaan.
Ismaaciil Adan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.